Intaan raacinaya ummadda Soomaaliyeed, war colaad waan ka soo daalnay, abaabul qabiil waan ka soo daalnay, aflagaada iyo miidiya wax la isu mariya Shabaab baa inoogu filan. Waxaa maalmahan dib u soo noqotay Shabaabka waxay sameeyaan wax la yidhaahdo takfiir bilmaslaxa. Qofkii iyaga ka hor yimaada waa murtad, in la dilana waa waajib, dhiiggiisuna uu bannaan yahay. Maalmahan waxaad moodaa warkaasi inuu ku soo noqnoqonayo caasimadda Muqdisho iyo saxaafadeeda. Ood maqlaysaa nin weyn oo taagan oo leh hebel waa in la dila, waa murtad, diintiibuu ka baxay. War diintu waa tee? Shabaab baanu isku laynay, war diinta ma idinkaa leh? Hadday noqoto nin waliba ninkuu la colloobo waa gaal oo waa murtad, oo kuway murtadiintu Shabaabka ku sheegayeen iyagu ay hadda murtadiin A iyo B u kala baxayaan, soo dhibaato maaha? Ilaan Shabaabka kulli waxaan oo dhan murtad bay u yihiin. Annagii baa murtad A iyo B isu kala bixinayna miya? Axmed Madoobe hadduu yidhaahdo war dowladnimadu sidan ma aha, war reer Jubbaland waxay xaq u leeyihin inay isdoortaan, war waxaan rabnaa Garbahaarey iyo Kismaayo waa isku mid, mid walba statekii inuu qabto, maamuladii loo gacan banneeyo, gobolka Gedo gacanta lagu soo celiyo. Haddee takfiir baa horay Shabaab baa igu xukumay dhexdooda waa murtado, barnaamijka dhagii ka hor yimid. Qoladan Xamar doorashadiisaa muxuu wadanay baa ka hor yimidoo waa murtad kale maya iyagu. Hadday riddadii siyaasad noqotay halkaa gaadho waa nasiib daro, meel looga wareegana ma laha. Waxay ila tahay ma rabo inaan kusii dheeraado.